Golaha wakiilada ee Somaliland waxay maanta dood adag ka yeesheen xeerka shaqaalaha ee dowladda Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Fadhigan uu shirgudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay soo xaadireen badiba mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Xildhibaanadu waxay ka doodeen xeerka shaqaalaha dowladda.
Waxaynu ku socon doonaa hawshii doodda ee xeerka oo ay goloweynuhu ka doodi doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Iyo dheeraad shaqaalaha dowladeedabaa haddana dowladda hoose Hargeysana ku jiro, shaqaale xaggaana ka shaqeeya. Marka qodobkaa waxaan aydisanahay in 6 saacadood lagu soo ururiyo. Haddii shaqo qaranka oo dheeraadoo kale sii jirtana shifti kale la soo geliyo. Qodobkaa taasaan anigu ku kordhiyey in waxaana halkuu 8da saacadood ahaa 6 saacadood ayaan ku soo ururiyey. Waxaan kaloo diiday sida qodobka 13aad ee qabyo qoraalka xeerkan ku jirta iyo farqado kale oo meelo kale dhowr meelood kaga xusan, hay-adda shaqaalaha xeer nidaamayaal shaqaalaha lagu dabaqaya soo saaraysa ama xeerkan loo adeegsanayo. Waxaan qodobadaa gebi ahaanba tilmaamaha sheegaya waan diiday. Waxaan kaloo ku beddelay wixii xeerara inay hay-addu xeer gaara ay soo curiso oo hay-adda qaabdhismeedkeeda ka hadlayso oo wixii ay doonaysa kalena ay ku soo darto si aan uga doodno halkan u yimaado.
Qodobka 40aad, horumarinta markaa mushaarka, faqradiisa saddexaad waxaa ku qoran xaddiga ugu badan ee horumarinta mushaarku aanay ka badan bil. Qof mudana guddoomiye xanuunsanayo, shaqaale dowladeeda ama geeri ay ku timid, howlo badani ku dhaceen, haddii la yidhaahda hal bil wax ka badan mushaarkaaga lagu hormarin maayo, waxaana arkaa markaa inay culays tahay qofkaa shaqaalaha ay dhib iyo markaasi ay ku tahay. Marka halkaa bil waxaan ku bedelaya markaa 3 bilood in markaasi looga dhigo.
Laynoo soo gudbiyey ee ah labada xeeroo isku dhex jiraa waa xeer luminaya madax bannaanidii looga baahnaa hay-adda shaqaaluhu inay yeelato, isla markaana ku xadgudub ah qodobka 113 iyo 114 oo hay-addaas siiyey madax bannaani fara badan si ay dhexdhexaad u noqoto, iyadoo qodobada xeerkan laynoogu soo gudbiyey ay ku jiraan in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo guddoomiyaha iyo xubnaha hay-adda shaqaalaha, isla markaana dastoorku jideeyey in golaha wakiiladu haddana ansixiyo xilka qaadistaa. Haddana xeerkan laguma soo darin in golaha wakiiladu ogolaanayo xilka qaadista. Sidoo kale xeerkan laguma sheegin halka ay ka imanayaan xubnaha hay-adda shaqaaluhu, iyadoo loo baahan yahay in xeerku caddeeyo inay ka yimaadaan sida guddida xuquuqal insaanka qaranka, gobollada oo dhan, meelaha laga tirada badan yahay, haweenka, ururada shaqaalaha iyo ururada sharci yaqaanka oo kale. Sidaa darteed waxaa kale oo xeerkani uu ka hor imanayaa qodobka 20aad ee dastuurka oo jidaynaya in shaqaaluhu helaan caymis shaqaale, caawimada bukaankooda, shilalka, naafo hadday ay la kulmaan. Sidoo kale qodobka xeerkani wuxuu ka hor imanayaa qofka shaqaalihii markuu geysto khasaare aan ugu badheedhin, waxaa jira xuquuq shaqaalaha oo dhami ay leeyihiin oo la yidhaahdo mas-uuliyadda xagga saddexaad ama vicarious liability afka qalaad. Qofka shaqaalaha looma raaco magdhow haddii si aan qalad ahayn uu shil u galo. Xeerkani wuxuunbuu sheegayaa sidii isaga looga jari lahaa magdhow. Markaa xeerkani duuduub ahaan haddii aan u soo koobo waa xeer xuquuq madax bannaanidii ay lahaan lahayd hay-adda shaqaaluhu hoosgeeyey hay-adda fulinta, isla markaana xuquuqdii shaqaalaha ay heli lahaayeen oo dhan hoosgeeyey hay-adda shaqaalaha. Waxaanu dulmi ku yahay madax bannaanida hay-adda shaqaalaha iyo xuquuqdii shaqaalaha dowladda labadaba.
Sidaa darteed waxaan golaha wakiilada u soo jeedinayaa aan ka codsanayaa kow, in xeerkan dib loo celiyo, labadaa xeer ee ku kala xusan qodobada 122 ee distoorka oo ah xeerkii aasaaska hay'adda iyo qodobka 20aad oo sheegaya in shaqaaluhu yeelanayaan xeer u gaara.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.